Jariimadda Soomaaliya ka socota maanta waa la arki doonaa, iga qor taas.
Jariimad noocee ah?
Maalin ah.
Oo dhinaca
Malaayiin lacaga ayaa la bilaabay. Anfariir baa soo bixi doona maalinta dagaalka faraha lagala soo noqdo, oon anigu daba socdaa oon haynaa. Waxaas oo dhani waxay keenaya, maad garanaysaa, waa khariido weyn oo siyaasiya oo Muqdisho ilaa Jabuuti ka dhisan oo ah qidaac duruq. Maanta dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira haluu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa Puntland iyo dowladdii Xasan Sheekh. Shalay toolana waxay ahayn heshiiska ugu weyn bay lahaayeen, waxay la dagaalamayeen labaduba Farmaajo. Farmaajo dagaalkan lagu qaadayay wuxuu ahaa faragelin iyo maxay iyo maxay, laakiin maanta waxaan haynaa saddex arrimood oo waaweyn yaa haynaa ilaa imika.
Waxay yihiin?
Madaxweynenimadii oo lagaga baxay. Waa ma yaqaaniin arbax tarbax, ma yaqaaniin, lagaga baxeen. Adeer, waxaa laga yidhi waa lagugu soo sabaadnay, waraaqad baa lahayde, waa ku dhaafnay. Laba, ra'iisul wasaarihii baa lagaga baxay. Saddex, iminkana waxaa jira dan iyo shirkado iyo lacag ayaa dhex socota, wuu la qabsan kari waaye. Waxaa isla duulay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh, wasaaradda waa kacday, dhulku ku hadhay. Qofku maaha Xasan Sheekh, maaha Deni, maaha Farmaajo, maaha hebel, magac maaha. Ayi insaan walow kaana nebi magalanay, wuxuu dooni ha noqdo, hadduu qofku yahay qof bini aadana, xoolo waxaa ka ilaaliya afar shay. Haddii afartaa shay ayna jirin, xoolaha qofku xaday.
Afarta shay maxay yihiin?
Damiir baa kaa ilaaliya nool.
Kow.
Waa diin iyo damiir iyo iimaan baa kaa ilaaliya. Qaanuun mufacala, qaanuun shaqaynaya, xeer ayaa kaa ilaaliya. Warbaahin nool oo ku daba socota ayaa kaa, maxkamad xora. Afartaa uun baa kaa ilaalisa xoolaha ummadda inaad xadid. Wacyiga ummaddu waa adigu soo dira kaa ab baa lagu qabanaya oo maxkamadda lagu keenaya. Walidaalika waxa weeyaan damiirka nool waa kii Cali sheegay radia Allahu canhu. Xoolihii Fursi laga soo qaaday sidii loo soo siday baa la keenay magaaladii Madiina. Cumar baa lagu hordaadiyey. Cumar bin Khadaab uu ooyey, wuxuu ihi dadka xoolaha inta leeg $1 ka xadi waaye, 1 dirham ee siday ahayd u keenay, waa dad cajiiba, waa ahlujanno. Cali baa qeyrib jooga, wuxuu ihi yaa Cali, yaa Cumar, raganimadu iyaka maaha, waa adiga. Limaada cafafta facafuu walow ratacta la ratacuu. Adiga xoolaha ka dhowrsanaaday, markaaba iyakuna iska dhowreen. Haddaad daaqdin way daaqayaan. Madaxdeenni Afrika way daaqeen, waa laag daaqay, qof looma naxariisanaya dowladdii. Doqon baa tahay haddaa wasiir lagaa dhigo la dhisan weyne, haddaa agaasime lagaa dhigo. Waxaani waa 4 sanaa la siiyey fursad, siduu ku tagay buu ku soo noqday kuleeyihin dhinacaasuu sitaaye. Ma bini aadam baa wax islaaxida uma baahno. Waxaa laga qof nool, qof nool loo baahan yahay. Maalin dhowta nin siyaasi oo aan aqaano iyaan la hadlayay reero ulmusta ul hadlayo, waxaan niin sheegayaa halkaasuu gashanaya. Waan u fiirsan ninka, ninkaas wuxuu ka yimid Suudaan. Suudaan waa dadkaan leeyahay usha ogadaan ka bageliya. Annaga xataa budkeena aqal ma gelina, budkeena anagu waa ku tirsanaa budkeena. Waa caqliba, yani caqliba waa iska nooshaha siyaasi, waa iska nooshaha. ولهذا أنا أخاف من السياسة الصومالي. سياسة ما ka baqan shicibka Soomaaliya, siyaasiga ka baqan shicib Soomaaliya oo ku oranaya ma jiro wallahi siyaasiga Soomaaliya waa nin fiican. Waxa la yidhaahdo laandheera iyo laangara ya ninka carabkii ma ogo. Marka way ku dadaaleen in la sameeyo qabiilada axaabiish oo qabiilada kale ka hooseeyaan, way dhac, way socon weyday. Ma fiish qabiil qabiil ka sarreeya, waa la diiday.
Gartay.
Annagana Soomaalidu 4.5 diiday, sabka way tagaysaa. Waa midda waa ka simannahay. Midda labaad ee ka simannahay waa maxay? Waxa weeyaan Soomaalidu dowla markaziyin mid ma ogolo, dowlad central ah oo milooy cadday laakiin isku haysto, no.
Oo Muqdisho keliya laga xukumo, madax ka nool.
Waa ma ogolo. Carabtuna taa way diideen. Walidaalika Nabi Maxamed wuxuu dhisay dowla laa markaziya. Arrinta Xasan Turabi baa arkay dowlad decentralization buu dhisay, laa markaziya, ma ahayn centralization. Wuxuu yidhi markuu qabiilku islaamaan isxakuma, uga tegey dhulkooda bas islaamku ma yidhi waa islaamiyeen, isxakuma, inagu ismaamula, inagu taliya.
Annagana is haysana.
Dowladda dhexana waxbaa kuxay nagu leedahay, zakadii soo bixinayeen, xoolaha laga soo doonayeen, xaqugay keenayeen, iyaguna noloshoodii khaskaas ma faragelinaya sal slam noloshooda khaaska. Marka taasiba ayaa ka simannahay. Idan waxaa markaa isweydiinaa siduu u dhisay nebigu dowladdiisii? Waa inaan muslim baan nahaye, waa inaan ka barana. Fiiriye, dowladda Maraykankana bini aadanimaa naga dhexayse, waxbaa inaga dhexeeye. Ya islaam safiirka Maraykankan jirta Jabuuti ayaa maalin ila kulantay.
Waxaa iga tiri isku mid baan nahay. Somaliland maxay ku heshiisay bay iga tiri. Maxay ku heshiisay sheeg baan ka yidhi. Odayaa taliyey tiri. Maraykankana yaa heshiisa keenay bay tiri. Odayaal. Odayaashu markaa waa muhiim bay tiri. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Maraykanka mid baan ka nahay tiri. Saa baa loo sameyn jiray majlis shuyuukh.
Senatorska.
Amerika.
Yes, 100-ka senator.
Aqalka senatarka. Aqalka anagu waxaan bixinay aqalka labaad oo anaga samaynay. Laakiin aqalkaasi loo sameeyey. Waxaa lagu sameeyey caqli aqalka shuyuukhda.
Kan Soomaaliya aqalka sare loo bixiyey.
Saraa loo bixiyaa. Waa in caqli lagu sameeyo. Waa inuu jiro baarlaman iyo aqalka senatarka Soomaalida. Baarlamanka waa in laga saara qabiil. Waa inuu noqdo mandiqad gobol. Qofka waa in lagu soo doorto maxaa taqaanaa. Laakiin senatarka waa inuu matalo reeraha.
Isaga odayaasha matalo.
Odayaashaa matalo. Muxuu ku matalayaa? Weliba si isku mid ah. Reer walba laba ama qof. Reer walba Soomaaliya oo weyn. Reeraha dusha la yaqaano. 2, 5, 10, waa tan is laag. Maaha kala badan ay kala hayaan, ma jirto hadhow.
Yes, gobollada Maraykanka baa ayagoo kale waaweyn, mid walba waa labo.
Waa la joojiyo waxaas. Waxaa u baahan tahay inaa waxa la bisleeyo oo la kariyo oo la tashado, oo waxaa la rabaa in la dhaafo marxalat alxuruub oo la galo marxalatu silm alahli. Taariikhiyan waxaa la yidhi Sheekh maaragtay Dulyadeydhow, taariikhiyan dowlad marka la sameynaya sidaa loo sameeyaa? Taariikhiyan baa la baaray. Waa inuu reeri reeraha kale ka adkaado uu dowlad u sameeyo.
Gartay.
Sidii Sacuudiga, Aala Sacuud baa ka adkaatay Jasiiratul Carab oo dhan. Odayga Cabdilcasiis isagoo reerkiisii wata ayuu digaagii kaga dhigay. Muxuu sameeyey markii horesay? Saldanatu Najdin, meel Najd la yidhahdo Riyaad ku taalo ayuu ka dhisay dowladda. Markii dambe Xijaas uu qabsaday, Makiya, Madiine iyo Jidda, iyo wuxuu u bixiyey Saldanatu Najdin walxijaas ay magaca uu ka adkaaday. Markii dambe uu socday wuxuu qabsaday mulxaqaatihuma, wuxuu qabsaday koonfurta Yamanta agteedii, wuxuu qabsaday Cumaan garabkeedii, wuu isballaariyey ilaa Axsaa, dhulkii hore buu qabsaday. Muxuu u bixiyey magaca goordooda?
Inta socda.
Najdin walxijaas wa mulxaqaatihimaa iyo wixii raacaa yaa waxay Soomaalidu bixiyeen iyo kuwa kale oo aakharuun. Ma sameeyey adres buu sameeyey.
Others, yeah, yes.
Bacda qaliil wuxuu yidhi almamlaka alcarabiya asacuudiya. Dadku maxay aqbaleen? Maxay aqbaleen dadkii? Sacuudi bay aqbaleen. Qofka waxaa ka mid wadankee tahay? Ana Sacuudi, reer Sacuud baan ahay. Waa anoo qof Soomaaliya ka idhahdo reer Soomaaliya maxaa tahay or wadankii matalan reer Soomaalida ka mid ah, Daaroodoo kale matalan qabsay Soomaalida. Wadanka wadankee ka jirtay? Ana Daarood. Daarood waa reer weliba reer hoose. Sacuudku waa reer hoose hoose oo maaragtay 300 oo sano jira yaa wadanka dhan lagu sheegaa. Walidaalika ragga islaamiyiinta iyo culamada aqoonyahanka waxay ku leeyihiin anu ma ihi maaragtay Sacuudi, he jaziira Carabiya ahay ana lasi Sacuudiya. Sacuudi waa reer ama jasiirat carab.
Qaybkaas marka inuu hal qabiil kuwa kaloo dhan ka adkaado waa qodob.
Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka isdirinaya intay fadhiistaan inay heshiiyaan oo la keeno tanaasulaad. Taasina waa qodob saa waa dowladda loo sameeyaa. Qodobka saddexaad waxa weeye tadakhul, in dibadda inta lasoo fargeliyo la isku qasbo, kadibna dariiqa mara laga dhahdo oo la mariyo. Kaasina waa ka saddexaad ee adduunka dowladii soo dhacwaya. Arrinta afaraadi waa bisayl. Sidee la bislaado? Inay dadku socdaan, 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 ay daalaan. Markay daalaan idhahda malxado tacaaqud, heshiis, caqd ijtimaaci, contrat social, social contract dadka la sameeyo. Afartaas annaka kee baa inoo fiican? Inuu qabinna qabsado maba ma dhici karaysa, noo fiican. Inaa maaragtay tanaasulaad la sameeyo way fiican tahay, laakiin goormay dhacdaa tanaasulaadku? Marka ay dadku ogaadaan inayna kala adkaanin. Soomaalino halkaa u bisleedka dadka waa maxay? Sababta dowladda in laga farageliyo oo wisaaye inta la qabsado, imika waana la haysaaye, xoogna loo qabsado, kadibna la heshiisiyo, kadibna dowladda loo la samaystay inta loo sameeyo si wadamada Carabta na lagaga tago. Wadamada khalaas markaa dibadda inaga xukumeen iyo Afrikaanka kale. Waa iminka Afrika ka soo xoroobaysa Maaliya diidan yihiin. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa inaan contract samaysano. Taabay Soomaali dowlad ka samaysan karaysaa. In la bislaado, qof la qasbin. Somaliland lama qasbi karo, Laascaanood lama qasbi karo, lama qasbi karo Sool baa ujeeda, lama qasbi karo Laascaanood, lama qasbi karo Puntland, lama qasbi karo Jubbaland, lama qasbi karo meesha imika la tagay.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Iyo Hirshabeelle.
Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa la tagay. Sabab madaxweynihii baa ka dhaadhacay, waxaa la heshiisiinaya, waxaa la sameynaya dowladda soo socdaa la sii dhisayaa. Waxaas oo dhani ma suurto galayso haddii caqliga uuna jirin. Anaga Jabuuti oo kale.
Marka ay calanka qaadan, caqdi baa jiray. Waxaa heshiiyey Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, laba nin oo zaciima oo laba ummadood kala matalaysa, Cafar iyo Soomaali. Kadib Axmed Diini baa ka tagay, caqdigii uu burburay. Ilaa iminka 45-ka sana bilaa caqdi baa ku shaqeyna, heshiiskii uu buray.
Contract ma jiro.
Contract ma jiro. Iminka waa inaa contractkii la sameeyo, haddii kale dee dowladdu waa la buri, waa la noolay, waa la buri, waa la tiray, dagaal baan ku jiri. Si dagaalkaa looga baxo, Soomaali waxay u baahan tahay in halkaa u bislaato.